Barashada farsamada gacantu waa xirfad muhiim u ah shaqo abuurka bulshada. Kuma eka wiilasha oo kaliya ee waxaa jira meelo ay gabdhuhu ka bartaan farsamada gacanta. Iskuulka Xaawo Taako oo uu maamulo ururka SACOM. Sanad walba waxaa ka qalin jabiya boqolaal haween ah oo bartay farsamada gacanta sida dhar karinta, cunto karinta, harqaanka, cilaansaarka iyo kumbiyuutarka. Dhanka kale waxaa jira wiilal isla goobta lagu tababaro oo barta xirfadda korontada iyo cilad bixinteeda. Caashe Cabdi Xuseen waa maamulaha xarunta. Warbaahinta Daljir ayaa xafiiskeeda ku booqatay iyadoona ka waramaysa xirfadaha kala duwan ee halkan ku bixiyaan.
Iskoolka ee traininka Xaawo Taako ilaa laba kun iyo muxuu ahaa saddexdii waa shaqaynaynay. Dafcado badan baa ka baxay oo kala duwan, dafcadahaas wiilal iyo gabdhaba ah. Hadda waxaa indhihiina ku arkaysaan waxaa weeye arday 150 arday ah. Qaar waxay baranayaan dharka, kuwa waxay sida dharka loo kariyo, wiilashu waxay bartaan electricity-ga, qaybi waxay barataa sida dumarka loo qurxiyo, qaybi harqaamaday barataa, kuwa kombiyuutarkay bartaan ee sida loo furfuro, loo xidho ama cilada looga saaro. Hadda bishaan baa ugu dambeysa, iyaga waxay dhiganayeen muddo 6 bilooda, dabadeedna waxaa la siin doonaa waxa ay ku shaqaystaan. Hadda isla haddana waxaa la qaadanayaa oo sabtida soo gelaya 200 oo arday oo kaleeto, iyagana xirfado kala duwan la baraayo. Annagu waxaanu kor u qaadnaa haweenka, dhiirigelinta haweenka si ay u shaqaystaan, gabadhii aan xirfad lahayna ay baahida uga baxdo, qoyskii danyarana uu u shaqaysto oo meel u gaaro. Gabadha waxaan weliba kusii ta'kiidinaa inay sii wadato waxbarashadeeda oo lacagta ay kala soo baxdo xirfadda ay wax kalena kusii, waayo hadda farshaxankaasa halkaa ka arkaysaan bacaha laga sameeyey wadanka ee baabi'iyey oo geedaha ku dhegay oo xoolaha baabi'iyey oo deegaankeenna eber ka dhigay. Marka farshaxanku waa mid aan annagu samayno, mid aan meel ka keennay ma aha. Marka way ku jiraan maadooyinka farshaxankaa ku jirta, maadada cunto karintaa ku jirta, maadada sida dhirta loo beero, deegaanka loo ilaaliyaa ku jidha. Marka waxaasoo dhan dadka waa
Damac Taajir Xaaji waa tababare ka mid ah tababarayaasha xarunta. Muddo ayay baraysay gabdhaha sida loo kariyo dharka noocyadiisa kala duwan, sida loo nashqadeeyo dharka baatiga ah oo loo yaqaana kariska. Maryaha idiin muuqda waxaa sameeyay gabdhaha iyadoo ay waxbarto.
Waa kariyeen, hadda waa ku dhex jiraan. 6 bilood bay bartaan gabdhaha xirfadda. 6daas bilood bay ku soo saaraan naqshadaha dharka bay ku bartaan.
Naqshado caynkee aad bartaa gabdhaha?
Naqshadaha waxaan baraa rinjiga, naqshadaha kala bedelan dharka sida loo midabeeyo. Dharka midabeynta waa laba naqshadood. Mid waxaa la yidhahaa koloniin oo waxaa lagu bedelaa koloniin oo dharka lagu bedelaa midabkiisa. Midna waa rinjiyaashan kala bedelan oo dhowr nooc baa leh.
Qaybta harqaanka ayaa ka mid ah qaybaha ugu mashquulka badan. Waxa ay tolayaan ardaydu dharka noocyadiisa kala duwan, waxaana ii suurta gashay inaan tolo mid ka mid ah dharkii ay tolayeen ardaydu.
Hadhow dib baa loogu noqonaya diracaas. Soo
Waa loo noqonaya duntaan ku celinaya.
Soo Bilow hadda.
Dunta halkan baa laga geliya. Qaybta cilaansaarka oo gabdhuhu ku bartaan qurxinta dumarka ayaan booqanay, waxaana sharaxaysa macalimada casharkii ay markaas siisay gabdhaha.
Cilaanka horta dhowr nooc buu qaybsamaa: cilaan Hindi, cilaan Suudaan, cilaan Khaliij, dacweyne, noocyo badan ee cilaanka.
Ugu dambeyn waxaanu galnay fasalka gabdhaha lagu barayo xirfadda kombiyuutarka, iyagoona dib u sameynaya casharadii hore ee ay u qaateen ayaynu la kulannay. Maamulka xarunta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan waxbarashada dadban ayna ka faa'iidaysanayaan dadka danyarta ah.
Annaga ardada aan waxbarno waa ardada dadka danyarta ah, dadka ka haray waxbarashada, dadka saboolka, dadka aan awoodin inay wax bixiyaan. Marka qofkaasi fiigii iskoolka ee formalka abuuba geli kari waaye waagi hore oo saa uga haray, qayb baadiyahay ka soo xiroodeen, qayb waxay ka yimaadeen gobolada kaleeto oo inooga soo barakaceen. Dadkaas way dadka aan waxbarno, wax lacagana kuma barno, hal fiiyana lagama qaado. Iyagaba afkooda waad ku wareysan kadhaa, waa joogaan. Ilaa 2003da ilaa hadduu furan yahay, hadduu xirmayo waa horuu xirmi lahaa sida meelaha qaybta. Maaha wax ku tiirsan uun annaga inaan hay'ad wax ka helno. Productiga uu soo saaro waanu dib loo gadaa. Ma aha wax ku xiran inuu hay'ad aanu wax ka helno. Hadduu xirmaayana ilaa 2003da inta sano kasoo wareegta waa garanaysaa, 16 sano buu furan yahay.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Garowe.